بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weli waxaan kusoo guda jirnaa gebagabadii taxanaheenii xabsiyada oo ku guda jirna xabsigii ugu dambeeyey oo aan ku galay Muqdisho 2022, 2023. Waxay noo soo joogtay iyadoo maxkamaddii aanu tagnay markaan 5 bilood soo laqay xabsigii halka qol aan keligii ku xiraa, oo maxkamaddii doodii dheereed ay doodeen ninkii investigatorka ahaa ama dambi baaraha ahaa aniga dhankayga ka baarayey, nabad sugidda ahaa, iyo ninkii xeer ilaaliyaha ahaa. Labadooda ayaa aada hadalka u waday. Ninkii xeer ilaaliyaha ilaa uu gaaray ninkan haddii la sii daayo, waxaa la sii daayay buu yihi Fu'aad Shangole ama Axmed Diiriye, nimankii saraakiisha wuxuu sheegay ama hogaamiyaashii xarakada Al-Shabaab. Marka qareenkii, ninkii qareenka ahaa iyo ninkii kale nabad sugidda aba aada u hadlay, meel laga marana la waayey. Waliba ninka nabad sugidda wuxuu soo istaagay: aniga waxaa la ii diray inaan wax baaro, waxaan baarana intaana kusoo ogaaday. Waxaan soo ogaaday haddaanan la qiimeyneyn adinka idinta allaa. Ninka garsooraha maxkamadduna uu isu dhegeysanaya, anna marmar baan soo gelayaa oo isdifaacaya oon hadlaya oo aan ka hadlaya waxaan rumaysnaa iyo waxaan ka shaqaynayay dacwadadiisa ee tahay inaan cidna xiriir la lahayn, laa Shabaab walaa Daacish, laakiin wixii aan diin u arka aan dadka baro. Intaa markay maraysa, ninka xeer ilaaliyaha wuxuu keenay shaashad baa ku dhegan meesha weyn oo loogu talagalay dadka in laga loo daaro. Muxaadarooyinkaygii buu wataaba oo aan ka jeediyey masaajid weyn oo ku yaalla Ceelasha Biyaha 2020-kii iyo 19-kii iyo 21-kii, xilligii dacwada aada u karkaraysa oo aada aan tawxiidka uga hadlayay iyo ahlu shirkiga iyo in la dumiyo iyo dawaaqiidda iyo. Marka tiibuu daaray oo dacwada markaan wadno wadno dadka takbiirsanayaan oo ana la takbiirsanayo oo aamanaa billaahi waxdahu wakafarnaa bishirki wataaguut aan leenahay, oo fiiri buu yiri. Marka fiiri takbiirta, fiiri buu yiri. Marka waxaana takbiirta goormay dembi noqotay? Yaab weeye, takbiirtaaba ku tukanaaye in la takbiirsado qolaa caan ku ah buu yiri, qolaa caan ku ah waa kicin bay u egtahay buu yiri, shacab la kicinaya mudana garsoore, intaasoo kunoo qof buu ka hor takbiirsanayaa, shirki iyo taaquud iyo waxbuu sheeg sheegayaa. Shirki iyo taaquud qur-aanka ka buuxaan ba ariniyo wuxuu qur-aanka ku jiraan sheegay. Allahu akbarna waaba sharaf weeye, Ilaahay magaciisa kor loogu dhawaaqo. Marka Allahu akbarna anigu dembi uma naqaana, khayr baan u naqaana. Laba wadaad buu soo saaray. Marka labadan wadaad oo kale maa noqotid buu yidhi, yaa ayaga qabsanayu yidhi, ma ayagoo la qabsanaya maxkamad lagu dheganya ma marba gobol bay ka degaan, waa la soo dhaweeyaa. Labada wadaad mid waxaa weeye wadaadka tabliiqa Jabuuti, Xuseen Jabuuti, Xuseen Cali Jabuuti in la yirahdo malaynaya, iyo wadaad kale oo reer Hargeyso, Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo marba mar Garooba ka degayo oo mar ay ka degayaan meesha la yirahdo ii sheeg Nairobi, oo mar Muqdisho ay tegayaan, oo hadba meel tegayaan oo laga soo dhaweynayo uu soo daaray. Wa kuwaa yiri culimmadii la yaqaanay cid haysata male, wax dhibaa looma geysanayo, meel walbana si xore u tagaan. Saasaa laguu soo dhaweyn lahaa meel walba haddaad maaragtay sida wadaadahaasoo kale qunyar socod ahaan lahayd buu yiri. Uma jawaabina dee taa jawaabteeda isagu ma leh. Mideeda kale waxaan sii raaciyey oo niyo waxaan ku iri in la icolaadiyey aniga maxaa keenay iyagana meel walba laga soo dhaweeyey, ma taqaanaa? Madax adeegaagaa keenay buu yiri. Bas baan ku yiri marka intaa keliya haddaa u fahantay, laakiin waxaad ogaataa anigu qur-aanka iyo xadiidka wax ka baxsan ma sheegin, iyaguba qur-aanka iyo xadiidka sheegaan buu yiri, laakiin adigu ummaddii baad kala saaraysa. Anigu shirki wax la yidhahdo waa inkirayaa baan ku yiri, waana wixii u horreeyey nabiga la yiri ka dig calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha almudathiru qum fa andir. Waxa uu ka digaya maxay ahay? Waa shirki. Wixii ugu horreeyey lala soo diray nabigu inu la dagaalamo waa shirki calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii qofka asagoo tawxiid akhrinaya meel kasta laga soo dhaweynayo.
Nebigaa lasoo dhaweyn lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Meel walba laga soo Daa'if buu tegay oo dhagax baa lala dhacay. Maka sidii loogu galay waad ogtihiin. Marka tawxiidku isagaa dadka kala saara. Okay, jooji baa la yidhi wadaad, warka jooji. Marka baashii maxkamaddii baa la joojiyey. Ninkiina wuxuu soo bandhigay, adna waa kaa joogsataa la yidhi, jooji. Ninkii kaloo nabad sugiddaana waraaqihiisu isku laalaabtay. Qareenkii baa la yidhi marka maxaa adigu ugu dambeyn maxaa sheegaysaa? Ninkii oo looyarka ahaa wuxuu yihi garsooraha iyo maxkamadda waxaan ka codsanayaa buri shiikhu wax dembiya ma leh, dacwa tawxiid buu waday, qof walbana siduu wax u fahamsan yahay buu u sheegaa. Dowladduna waa dowlad aan dadka xorriyad siisay oo inay hadlaan oo dee wixii ay kheyr u arkaan sheegaan. Mucaaradnimo dowladeed iyo dagaal hadda muuqdo oo wadana ma jirto. Xabadna cidna kuma ridin, in xabad lagu ridaa wax la qarxiyana muu amrin. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda in wadaadka xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Hadal saasoo kale abuu ninkii garsoore waxaa ku hadlay qareenka ahaa. Iyagu waa qorqorayaan, way qoreen, way qoreen. Waayahay baa la yidhi, ord iska noqdo. Marka aniga sawir baa laga qaaday, wiil yar oo u qaabilsan sawirada la socda qolada maxkamadda sawirkan iska leh. Sawir bay derbiga istaaga, sawir yar haaf oo foota lagaa qaadaya, kii oo yaraa passport size-ka ahaa. Kadibna waxaa la yidhi wadaadka lagu celiyo meeshiis. Bes qolkii saaxiibadii qolkii kale loo raray baa la ii geeyey. Marka hal mar markaan isu nimid baa la yidhi marka meeshiinii baad ku noqonaysaan, toddobada aad ku jirteen, 7 cisho meelahaasaan ku jirnaan u malaynaya, hoolkii sariiraha kale sarreeye lahaa oo markii hore lasugu keenay, kii hadda aadaa la yidhi. Marka hadda waa la iswareysanayaa, nin nin ogaa awal ma jiro. Haddaa la iswareysto, maxaa lagu yiri iyo maxaa lagu yiri. Marka qoladii aad waxaan uga walwalsanaa dhalinyarada ahaa oo reer Afgooye oo iska oynaya, yiri waana lasoo annaga nin baa na dulmiye iskaga keendhegay askari ah, maxaan wax dilaa yiri, weligey dooro ma qalin buu yirahdaa, weligey xabad digaaga macnaha ma gawricin buu yirahdaa, carab iska dhaaf bini aadan dhan dhiiggiisa daadiya, subxaana Allahi buu iska yirahdaa habeen barkii. Marka waxaan dhihi jiray nin ragaa tahay, ninka ragga wax walbaa soo maraan, iska sabar, Ilaahay ha kaa badbaadiyo yaan dhihi jiray. Marka meesha isugu nimid, markaa meesha isugu nimid baan iswareysanay, ayagii baan wareystay. Marka Carab iyo Daadir iyo nimankii reer Afgooye oo ugu kiis kululaa wixii meesha marayay, waxay yidhahdeen ninkii markhaatigaa baa la waayey, askarigii baa la waayey oo imaan waayey. Iyo askari waxaa la yidhi adiga iyo cid kaleo kula markhaatiya keen in nimankaan askarigii hebel hebelaha sanadkii hebel ay dileen. Talaafanku wadansadayba ninkii la sugayey inuu yimaado. Waa la weydiiyey dheheen, waxaa la weydiiyey xeerlaaliyi qoladii keeni lahayd oo u yeeri lahayd. Waa u yeernaa la yidhi mudane garsoore, wax badan baan fariin u faray inuu imaadona aan isku ogeyn, cillad iyo waxbana kuma ogin. Bas nimankaas ciddii ku mudici lahayd oo markhaati ku furi lahayd oo kiiskan dusha ka saari lahayd baaba la waayeba. Ayagana waxay ku doodeen annaga hawshan wax warab shaqaba kuma lihin. Marka rajaan leenahay dheheen haddiiba la waayey kii. Haddana waxay ka baqayaan in xabsiga lagu sii hayo ilaa ninkii laga soo helayo, taas walwalkeedana way qabaan. Waxaan wareystay dhalinyaradii kale ee ninkii Garre iyo yarkii kale oo Mareexaan iyo qoladii waagii hore shabaabka ahaan jirtay oo hadda ka adduunyadooda ka shaqaysta. Nin walba si fiican baan runtaan sheegnay dheheen, aniga 10 sano ka hor baan hadda ka hor soo raacay. De waagaas dagaallo waaweynna ma jirin, bilow bay iska ahaayeen. Wax yar kadibna waan ka danaystay, midkaana saasoo kale waa laga qorqoray, labada waa laga qoray. Intaasoo sanna ma kama qayb gelin. Nimankaasna ayagana wax badan lama weydiin. Nimankii kale ayagu ay soo dhiibnay yiri, iyagana waxay sheegteen de intay noo sheegayeen inay soo dhiibeen oo ay dowladda u yimaadeen, laakiin si fiican aan loo qaabilin. Iyagana oo ninkii iyaga soo dhaweeyey hadda uu telefoonada dansaday oo wax wara ka daba keeni waayey oo hadda ay u ekaadeen niman lasoo qabto oo kale. Iyagana waxbaa laga qorqoray, iska tagaa la yidhi. Marka kulligeen iska tagaa la yidhi. Waxaan nahay jawaab suga, dhegtaa noo wada taagan, maxaa la dhihi doonaa talow? Ma xabsi daa'im baa hebel la dhihi doonaa? Qaar ma la dili doonaa? Qaar ma la sii dayn doonaa? Nin walba dhegtaa u taagan. Anna intii la isoo yidhi aan dadka uga sheekeeyey oo Iyo ninkii nabad sugidda ah siduu ii difaacay baan u sheegay oo runta u sheegay. Wuxuu sheegay been maahan, run buu sheegay. Alxamdu lilaahi, adigu cabaar baan haddana meesha kusii jirnay. Waxaan filayaa 8 cisho miya mise 9 cisho dambe ayaan ku jirnay, oo bishii soon baan weli soomanahay, waa weli lagu jiraa soonkii, waa lagu jiraa. Kadib baa subax subaxyada ka mid ah soo dareera kulligeen ko iyo saddex qof oo ayagana meel kale laga soo saaray, askartii dowladda ahaa. Saddexdaas waxaa loo haystaa lacag la lunsaday baa loo haysta. Waxay ka tirsanaayeen nimankii Gaashaan la ohan jiray, Alfa Group. Lacag fara badan oo shirkadoodu lahayd bay bangiyo ku kala tuurtuurteen, waxbaa la leeyahay adigu loo haysta iyagana wax cadna ma jirinoo kiis ba marka gaar meel gaara ayaga lagu xiraya askarta, dadka lama dhex keenayn. Markaan baxayno gaariga nala ku qaadayn is wada aragnay un saddexdaa nina nagu cusub. Marka jeeb baa dadka la iskula xirxirayey, anigana nin baa gacanta laygula xiray. Gaari caasi oo laakiin shabaq ku wareegsan yahay oo minibus ah ayaana la geliyey. Gaariga laftigiisa jeebooyin le meel lagugula xirayuu leeyahay, isaguba waa gaari xabsi ah oo haddii lagaa taga xataa aad iska furi karin. Xageelna loo wadaa marka xabsigaa ina iska tagana la dhaha waa la garta, in kiisna loo akriyana waa la garta, xageelna loo wadaa waa la wada yaaban yahay. Markaan dhaqaaqaynaa nin askari waxaan ku yiri, xageena loo wadaa? Adinkaa arki doonu yiri. Waa iska aamusnay, sideenaan kusoo baxnay. Waa la soo kaxeeyey. Meesha ma kala foga marka shantaraalkii weynaa, xabsigii weynaa ee ciidamada asluubtu maamulayeen, macnaha nabad sugiddaan ka wareegnay, waxaan ku wareegaynaa ciidanka asluubta. Waa isu muuqdaan, derbi keliyaaba udhexeeyaba. Gaarigii waa soo jireeyey, wuxuu soo galay xabsigii weynaa. Markaan aragnay baan isniri bes waaye. Marka meeshan waxaa la keenaa qof lasoo xukumay sanado badan, ugu yaraan 2, 3, 4, 5, 10 sano, 30 sano abadiya. Xataa qofka dilka ku xukuman meeshaa la keenaa oo lagu hayaa ilaa laga tooganayo. Xabsigii weynaa markaan aragnaa isfiirina marka, xasbuna Allah wa nicma alwakiil baan iri. Marka bes gaarigii xaggii agga askar baa naga istaagto safatay, jaranjarada hoosteedu gaarigu istaagay. Fuula la yidhi, halkan gala. Indhaha nagama xiran, laakiin gacmahaan isku xirxiranna, laba labaan isku xiranna. Meeshii jaranjaradii baan soo fuulnay, bidix baan halkan mar halkan ka baxa, meel magaciisa aqla qoraya, fulaan fulaan fulaan, waraaqaana ku daba wada. Askartiina keentay nabad sugidda ayaa nin walba foomkiisii iyo wixiisii ku daba wada. Meel xafiisoo weyn oo niman saraakiila fadhiyaan oo nimankii dharka cagaarnaa ah, kuwa la yidhaahdo waxaa waye asluubta ama ay jeesha ciidamada loo yaqaan, kuwii nabad sugidda iyo boolis qoladaas waa naga hareen. Qoladan kalea nala wareegtay, foomkii la wareegeen, qof qof bay noo dhegeysteen. Markii ay la magacyadana yeeriyeen bay kuwo kala fasaxeen. Meeshaana safna la soo geliyay haddana 11 ama 13 baa naana malaynaya, iyo qolo kale ayagana xabsi kale laga keenay. Adigu 17 waa gaarayna ama 18. Fulan marka dhegeystaa la yidhi, marka xukunkiina dhegeysta. Kuwaana qoladaana noo akrinaysa xukunkii, nin sargaala akrinaya, hebel hebel hebel, ninkii Garre wey noogu horreeyey, hebel Barre Diiriye mise Diiriye Barre amaaqaan, Cabdiraxmaan Diiriye Barre, 2 sano xariga waad leedahay la yidhi, iyo sanadii bar 2 sano ha in la yiraan filaya, 2 sano dhab lagu sii. Marka halka sano xariga ah oo waxaa weeye 3 bilood baa go-aysa. Sanad hadday ku dhahaan waa 9 bilood, keena caadi xisaabta caadiga 9 bilood ku noqon. Marka 9 bilood 9 bilood lagu daray, sanad iyo 8 bilood buu laqayaa. 2 sano wataas, 2 sano xarigaad ku xukuman tahay. Dhidid waaweyn baa ka yimid ninka odayga ah, waan fiirinaya, waan fiiriy. Wadaadkii kale asna Mareexaan baa loo yeeray oo shabaabka ragga soo ahaan jiray waa hore 10 sano ka hor oo qirtay weliba, sanad iyo bar miyaa la mise laba asagana loo dhiibay. Waa 2023 bisha Abril, waa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hadda jirta. Madaxa nabad sugidda markaa dadka soo qabanayana waa Mahad Salaad wey, Mahad Salaad oo intaan laga bedelin waa meesha hadda Sambaloolshaa joogay. Ninkii labaadna waa loo dhiibay 2 bilood, 2 sano iyo sanad iyo bar waxay ahayd ma xasuusto. Waxaa loo yeeray haddana wiilashii dhegey, hebel hebel hebel, aniga wayuu yiri, 8 sano xarigaa la yidhi.
Yarkii istaagga inuu ka dhaco ku sigta. Waa nimankii noogu rajaroon lalahaa albaab ka degaa la dhihi doonaa kuwaan sariintii hala geeyo maaragtay. Asaga kii la socdo min 8 sano xarigaa lagu xukumay. Wiilashii marka min 8 sano xariga markii lagu dhuftay, magacaygii iyo magacii nimankii kale ee dadka dilay baa dhiman. Dad may dilin, macnaha lagu eedeeyey dilki. Intaa markii la yeeriyey, qolo kalena hal hal sano iyo wax la sheeg sheegay iyo kuwa askartaana waa laga aamusay, anigiina waa laga aamusay, nimankii lagu soo eedeeyey inay wax dileenna waa laga aamusay, xukunkooda lama sheegin. Kulligoodna hala xareeyaa la yidhi. Kuwa ugu kiis culuslaa iyo anigii baa laga aamusay. Waana la soo waday hoolkii, waxaana la soo geliyey gudihii weynaa Shantaraale. Markiiba dad baan arkay fara badan, magaalo kale wey, magaalo weliba. Markii anagana lasoo safo meeshana la istaajinaya, markii waxaan arkay nin aan 2019-kii ku wada jiri jirnay xabsigii hore ee godka madaxtooyada, Maxamed Faarax, ninkii cayr ee reer Ayaanle, reer waqooyigana ahaa, dhinac ka ahaa iisheeg qolada la yiraahdo Fiqishiniga, ayaan meeshaan meesha islaamay. Waa madaxda, wuxuu ku jiraa maxaabiista madax leh, dhar cadcad loo geliyaa, bug iyo qalin buu wataa. Waa islaamay, anna waa salaam, magaana ku jirtaa in waagii hore la xiray iyo in mar dambe la xiray ma aqaan. Marka iswaraysi ma jiro, mar kale la iswaraysanaya. Ninka hadda soo galay waa cidna lama hadli karo. Maxaabiis fara badan oo gudaha i yaqaanaa. Marka Sheekh Mustafa yiri waa salaamno, ma garanayn, laakiin iyaga yaqaan. Markiiba nin askari ii soo dhawaaday, wuxuu yidhi: "Ciddaada ma la hadlaysaa?" Waa raje aanan qabin. Markaasaan haa, telefon iyo password iyo xataa waa inaan iloobay ku dhowdayo. Haabaan telefon buu ii dhiibay. Waa laguu ogolyahay reerkaa inaan la hadasho. Nooc xorriyadan dareemayba xabsigan markaa imid. Teleefonkiiaan qabsaday, xaaskaygii baan wacay, way yaabtay qudheedu. Xabsigii weynaa baa la i keenay, wax lay dhihi doonana ma aqaan baan ku yidhi, laakiin kii ciriirigaa nabad sugidda waa ka soo baxay. Ma la hadashay buu yidhi. Haa, daqiiqad can baan la hadlay, aad baa umahadsantahay baan ku yidhi. Waa soo dhawow buu yidhi. Halkan waxaa weeye xorriyad intii hore ka ballaaran baad dareemeysaan. Waayahay baan ku niri. Haye, socdaa la yidhi. 17 mi ama 18 annago ahba wadana la qaadsiiyey luuq meeshaana. Waxaana loo wadaa qeyb la yidhahda Qamta. Qeyb waa xabsiga weyn oo Shantaraale, qeyb waxaa la yidhahdaa Biyamundo miyaa la yidhahdaa, meel dambe weeye, weli ma arag, ma aan arag. Meel u dhexayso dadka la keeno, markii la keeno la geeyo yaana la keenay. Qamtaa la yidhahda iyo qabta waxay tahay ma aqaan. Meeshii baana la soo geliyey, askartaana askar kale nagu wareejiyeen. Soo dhaweynta hala geeya la yidhi, qolka soo dhaweynta. Soo dhaweyn waxaan filaynay dee qol soo dhaweyna wixii hore xabsina taa waa ogna, laakiin sidaan xataa maskax caqligeenna waxaan ku jirin baan meesha kula kulan. Qol yar oon qiyaasayo 4 mitir inuu yahay oo dhinac walba ah, ama 3 mitir iyo bar, oo shub oo guryaha meeshao dhan baa dhismihii Talyaaniga wada gaboobay ah. Dadka inuu kusoo dumaan baan ka baqaya. Xabsigoo dhan 100 sano waa dhisan yaan u malaynaya. Rinji kastoo la mariyo waa aad bu u gaboobay, kastoo dhagaxaan waaweyn uu ka dhisan yahay lagu dhisay. Qolkii baa la yidhi: "Soo gala, soo gala qolka soo dhaweynta." Qol yar oo qurmuun iyo intanadiiba nalo ku xareeyey, albaab weyn oo birana qan baa nalo kusoo siiyey. Soo dhaweynta horta arkaa la yidhi. Markiiba markaasaan isla wada dhididnay, nin walba nin kaloo garabka ku hayaa, say ciriir u tahay meesha. Hal saac ku dhowaad markaan ku jiray, waa soomanahay, waana qiyaastii duhurkii waa la dhaafay markaan ayaana laka furay. Meel banaan baana la soo istaajiyey geed hoostii. Nin baa wax foom naga qorqoray, naga qorqoray, naga qorqoray, magacyo naga qorqoray. Bes nimankii maxaabiista marka markiiba noo yimi, waxay yidhahdeen: "Maxaa cunto dirsanaysaa?" Kaasaan maxaa teleefon ma haysta, maxaa waa lagu deymina, dhib ma leh. Rag baa marka noocaan oo kale fursad ka ganacsadaba. Ni haddaana deminaysa waan fiicantihin baan ku. Maxaa la helaa? Malaay gasacaa la helayaa, baastaa la helayaa, ninkii raba cuntooyinkii meelahan lagu lasoo iloobo o dhan baa la heli karaa, xabsiga lagu dhex iibiyaa. Cabitaan shiidan iyo qara iyaa la helaa.
Markaasaan iri, niyo aniga intaasaan rabaa, aniga dhowr qof oo kalean iri oo islahaa marka ay wax ma haystaan dadkooda, yo aniga nimankaanba intaasaan u baahana, wax $10 camal aan yaan deynsaday. Telefonna lagu siinaya, hadhow dadkaagii la hadal baa lagu dhihi oo lacag baa kuusoo tuuraan. Meeshii baan marka ku afurnay. Nin baa noo yimid marka jiis ah oo aan filayo 17 18 sana lasoo xukumay, lugta xabad baa uga dhacday. Waa nin laakiin qadiima, raggii hore ah. Waa islaama, wadaada waa ku aqaanaa buu yiri, adiga ma taqaanid, wax badan baan maaragtay casharadaada iyo daawan jiray ku taxnaa. Qolkan aad laydin geenaya caawa fiidkii sida laydinkugu xiro, salaada subax gudihiisaad ku tukanaysaan. Marka bacaanu idin siinaynaa, baco oo ninkii kaadi iyo saxare iyo ay qabtaan oo caawa isticmaalo. Habeenka soo dhaweyntaa la yidhaha waa habeenka ugu xun buu yidhi. War muwaalinta harniyo, bacdu maxay tahay? Dee haddii kale meeshaas ka qurminaysaan bu yidhi. Adinkaas baalkii dhowr iyo toban nin oo qolka la isugu geeyey oo haddana maanta o dhan soomanaa oo hadda intee afureen haddana hadhow suxuur ku darsaday, musqulna aan haysan, ka war. Sug sug baan rini, baca waa noo dambeeya. Raggii baan la shiray marka, intaan isugu yeeray, waxaana caawa qolkan soo dhaweyntaan ku qoranna. Xogta sida la igu siiyena waxay markaan afurnoon maqrib tukanno saan u gallo, berri halka saac ama 7da subaxnimana laka soo saaraya. Nin walba afurka yarayso, xoogaa yar cun, cabitaankana yarayso. Marka la afuro wixii aada musquul geli karta soo dhamayso, laakiin wax ka dambeeya ha ku talageli, hana qurminin caawa, hala adkaysto. Habeen adag bay ahayd marka. Waayahay baa la yiri, de nin maanta o dhan soomanaa wax fiicanoo macaanna helay suu ku daayay way adag tahay. Adugu waa la cunteeyey. Mar labaad baan haddana la hadlay cishihii markaan gudaha ku dhex tukanay, waana laku xiray markiiba. Markaan musqulihii soo aadnay oo soo dandhamaysanay aana laku xiray. Waxaan ku yiri, niman yahow, hala adkaysto, ninkii wax dareemo isku celi, hana qurminin oo hana najaasaynin, ool baan iska rafaadsanayn. Weysena maba jirto dee, waxa weeye waad derbigaad ku gabagabaysanaysaa. Mar haddii gudaha lagu geliyo waa gamcaysaa, de fadhigaan ku gamcana saa nin walba asagoo u fadhiyo gamcaya. Hurdana kanaaco iyo kulayl, labada arrimood baa marka yaana dhibtay. Kuleylkan de annaga intaas 16 nin, 17 nin meesha la isugu keenay, kulkoodaaba isku baxaya. Albaabka marka meesha keliya ayaa xoogaa yarba wuxuu leeyahay space yar oo dhulka uu ka sarreeyo, halkaasaa dabeeshu ka soo gelaysaa. Nin baaba meesha seexday marka, isku gudbay oo naf ka raadiyey, meeshii o dhan baa cub noqotay. Ninkii baan la hadla, waxaan ku yiri, niyahow, dadka ka dhexaysaaye meeshaan ka kac. Niyo aniga wuxuu yihi, waa kuleelkaasi neef qabadka uma adkeysan karo, meeshaanan sanka ku hayo wey. Marka waay xoogaa baan ku yiri, dhinacna banee, dhinacna sanka saaro, sanka dhinacan ka saar, dhankaa kalena dadka hawada hauga soo gasho. Habeenkii waa habeen adag buu ahaa. Xabsigaas meesha ugu daran oo la sheegay waa qolkaas soo dhaweynta u bixiyeen. Maxaaban annaga xabsi soo dhamaysanay, muddo soo xirnay, in halkaana la geliyo ma aqaan waxa laga helayo maaratay. Habeenkii alxamdulilah nina ma kaadin raggii oo nina wax kale ma samayn, waa nin walba waa isdifaacay, waa isceliyey. Salaada subax baa la gaaray. Waa habeenkii xataa ninka raba inuu tukado soo fadhiyo saan xoogaa dhihi ishaare un bes, ninka habeennimo raba inuu tukado. Salaada subax baa la gaaray, waan safarnay, waan tukanay. Derbigaa lagu gabagabaysta, waa la tukaday. Hal saac marka la gaaray oo nin maxaabiista kaaba maxaabiista meesha xukumaa naga furay, annagoo keliyihiina barareen, nin walba uu musqusha u ordayo. Hal mar baa musqushii la aaday, waa lasoo danaystay. Qolkii baan dib u fiiriyey. Qolka soo dhaweynta la yihahda, laakiin in la burburiyo ku fiican yahay qolkaas, waa qol ciqaabo.